Gabadha kuwan maahan, kuwa magaalada maahan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo mudaharaadkan inuu ku saabsan yahay taageeridda madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cumar Cali.
Banaanbax, banaanbax.
Banaanbaxaas inuu ku saabsan yahay dadka halkaa isugu yimid magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ka tarjumayaa taageeridda madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, kaasoo sheegaya in gawaarida koonfur ka timaada ay bartooda ka laabtaan, wax allaaliya waxay sidaan halkan looga wareejiyo. Waxa weeye maanta cid aaminaysaa male. Waxa weeye gurigaaga adoo jiiftaa qarax kuugu imaanaya. Ganacsi iyo waxba aanan garanayn bay ka hadlayaan. Nabaddaa wax walba ka muhiimsan. Annagu nabadayada ganacsi dhaafsan mayno. Marka waxaa weeye waxaasoo ardada oo waxaa weeye waxaasoo ummadaha oo kala duwan, dadweynaha magaalada Gaalkacyo oo hooyooyin leh oo madax leh, waxay isugu yimaadeen inay ka turjumaan banaanbaxan codkooda.
Taageeraan go'aanka dowladda, go'aanka dowladda.
Taageerada go'aanka Madaxweyne ku-xigeenka.
dowladda. Okay, maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waddadii waa xiran tahay. Waddada waa xiran tahay, soo maa? Banaanbax ma aha, taageero dowladda taageerayo wata dowladda la taageerayo go'aankii waxay lagu xiray taageeraya taageero. Taageer dowladda, taageera Camey waa taageeraya dowladda. Taageer. Gudoomiye meel dheer buu fulo, gudoomiye meel dheer fulo, ina banee, gudoomiye meel dheer buu fulo, banee, banee.
Dhibaato dooni mayno, ninka nagu daraysanaya dooni mayno. Cabdixakiin Cumar Camay.
Shacuurta Dabageed ee uu madaxweynaheena yeelay dooni mayno.
Shucuurta hee, shucuurta Dabageed hee.
Dabageed waa diiday. Waxaan ka xignaa.
Yaa qaatay?
Wixii qaatay ayada u taallaa. Puntland waa diiday. Anigu madaxweynaha waxaan sheegi mayo.
Haye.
Waxaan ka soo horjeednaa Dabageed shucuurtiisa uu ku hanjabay Puntland tallaaba.
Mudug, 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 Mudug.
Waxaan u sheegaynaa inay ammaanka nooga soo gudbi karaan. Shacabka reer Mudug waa diideen. Aqoonyahankeeni waa diiday. Markii ugu dambeeyay xalaakii lagu dhacay waa garanaysaa. Raggeennii waa la laayay.
Baabuurta la wada leeyahay, baabuurta la wada leeyahay. Ayuu dhib.
Waxaan idiin sheegaynaa in baabuurtiinna la gubi doono. Ama wixii mas-uuliyaddeeda qaaday u taallaa, gaas bay u taallaa, keligiisay ku kooban tahay.
Haye.
Puntland oo xamuulka qaada. Waxaa taageersannahay xidhitaankii waddada oo dowladda Puntland ku soo rogtay. Iyadaa soo dhowaynaynaa, danta iyadaa ku jidha, nabadda iyadaa ku jidha, danta dadka iyadaa ku jidha, danta dalka ku jidha. Iyadaanu taageersannahay, iyadaan 100% soo dhowaynaynaa. No furitaan ma rabno. Nin walba tigiisa ha qaado. Gaadiidley dhammaan waxaanu sheegaynaa, hadday koonfur jidho, Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, in aanan oggolaan doonin baabuur damboona dul mara oo ari iyo geel iyo isku sida isisaar sare. Waxaannu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyadoo isku mid ah oo aana waddanka sheeganay in ay wada shaqaynta iyo kala rogista baabuurta nin walba uu ku qanco kilomitirkiisa afkaamka aan taageersanna. Gobolka Mudug gaari laga leeyahay Puntland oo callamaylaa ma mari doono, mana ka gudbi doono midaan laga lahayn. Xoolaha soo qaadeen nin ha keeneen, annana rarkaanu keenin, taasaanu soo dhoweynayna annagoo gaadiidleyda Puntland oo anagu afkooda ku hadlay oo guddoomiyahoodu yahay ninkii liida wanaagga. Annaguna ma rabna finaantiisa, dadkiisu nagaga ekaanayaan. Wabilaahi tawfiiq.
Reer Koonfur waa garanayaan sidaan usoo dhaweyno sharaftada iyo noo degan yihiin. Walaalayaal, idinkana meeshiina ku ekaada, annagana meesheena ku ekaanayna. Madaxweyneheena Cabdiwali Cali Gaas waxaan leenahay, masiirka reer Puntland ka hadal, annagu dooni mayno dhibaatada ma wadno. Baabuurta reer Koonfur hadday noo soo gudbaan, rag iyo dumar waa gubaynaa, wallaahi waa gubaynaa, bilaahi waa gubaynaa. Marka hadday diidaan waa gubaynaa. Cabdiwali Cali Gaasna waxaan u sheegaynaa, inteena shacaba waxaan usoo bannaan baxnay kaaka ilaahay naga uma dhaafin masiirka Mudug. Mudug raggoodii waa la laayay. Madaxweynuhu waa inuu taageero nala qaataa. Hadalkii Camay baanu taageersanay, asagaana yeelay.
Baabuurta ka soo baabuurta soo jeesta dhinaca, baabuurta soo jeesta, baabuurta ka soo baabuurta hay.
Dooni mayna dhibaato. Waxaanu ku raacna madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Haddaan gobolka Mudug nahay oo shacabkiisii nahay oo culimadiisii nahay oo indheergaradkii oo aqoon-yahankii oo ardadii ubaxa ahayd aanu nahay, dooni mayno gaariga nooga soo baxa. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Waanu diidnay. Cabdixakiim, Cabdixakiim ma ku raacdeen? Cabdixakiim ma ku raacdeen? Ha guulaystaan leeyahay. Kelmad xabasi ummi sufaale, ha guulaysto.
May qiiqaa iska kacay, waa iska un baabuurta ku aadiyaan, baabuurta ku aadinaya.
Xaggana waa jira weli.
Ah. Nimanka halkaas fadhiya. Anaa waa wadaa. Taarga male gaarigu, taarga male. Mama, gaarigan maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa gaariga? Naga daaye. Waan ugu dalnay.
Baabuurta waa joojinay. Waxaan taageersanaa ninka laba shaatilaha waa joojinay. Mudug baan joognaa, dadkii waa la laayey. Alaqmareen ma noqon mayno, waa diidnay.
Waxaan taageeraynaa marka May, go'aanka dowladda.
madaxweynaha. Go'aankii dowladda.
Go'aanka dowladda intaan taageerayna.
Haddaanu nahay odayaasha gaadiidleyda, ganacsatada, shacabka, ummadda Mudug iyo Puntlandba oo aan u hadlayno, waxaannu idiin sheegaynaa gaadiidka koonfur iyo Puntland markay noqoto in lagu kala wareejinayo gobolka Mudug dhanka koonfureed, ayadoo amni ka jiro, dhibaatana jirin, ganacsi kala xiran iyo gaadiid kala xiran, inay gaadiidka xagga ka soo qaadaan, xoolaha ka soo qaadaan, ay dejiyaan, rarkana ay qaadaan ayaanu annagu taasaanu haddaan.
Waxaa la leeyahay barnaamijka ariga inta kala socota, barnaamijka ariga inta meel loo dhisay ha dhaafa leeyahay. Taa maxaa ka leedihin?
Waagii horeba ariga geedaha lagu kala rogan jiray, soo mahay? Siday ahaan jirtay, siday ahaan jirtay.
Gaariga
Waddada waa la furaya, waa la furaya, waa la furaya. Shaarika marka la muujiyo yaa la furaya bay yidhahdeen.
Muujinaya dadka rabitaankiisa
Gawaarida ariga sita iyo kuwa rarka sita Waa inay iska hor yimaadaan.
iyo jacaylkiisa amniga.
Midna waa inuu arigii roga oo rarkii qaataa, midna waa inuu rarkii keenaayo arigii qaataa. Laakiin haddii la yidhaahdo Fasaxa, arigu faaruq ku soo noqon mayo.
Ariga kee?
Soo rar taagnaan.
Waa kaa hadalka loo baahan yahay wey.
Inaanu guran maadaama uu yahay wasiirka ganacsiga, waxaanu leenahay arrintu soo jeediyey oo na kicisay oo mudaharaadka ay keentay awgiis kamuu shaqeyn amniga, nabadgelyana kamuu shaqeyn. Wuxuu ka shaqeeyey in dadka walaalaha isku dhacaan. Markuu ariga yiri, ariga markuu yiri waa la baaraya, waa la sii daynaya.
Go-aankii guddiga laba kelmadood baan ka oranaya. Xildhibaanada iyo wasiirada ee ka mid yihiin wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, wasiirka ganacsiga, wasiirka duurjoogta, dhammaantood oo ka soo jeeda gobolka Mudug, rabitaanka gaadiidleyda Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo shacabka ay ka soo jeedaan, xildhibaanada, nabadoonada, isimada, dhammaan waxaan u sheegaynaa rabitaanka ummadda shacabka ee gobolka Mudug inay qaataan, inay iyaga soo dhoweeyaan, inay nabadda iyo amnigu ku jiraan, inaysan waddanka fidno ka talin. Haddii aysan ka laaban guddigii Garowe ku shidhay go-aankii naloo ka sheegay oo ay kii hore dowladda jebiyaan, annana wax kastoo awaamiiro dowladda soo jeediya dib baan jebi doonaa annagoo shacabka. Dhibaataa imaan doonta, nabadgelyo xumaa imaan doonta, waddooyinkooda goystaa imaan doonta. Dhammaan ha ka fiirsato madaxda Puntland, dhammaan ha ka fiirsato nabadgelyada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka mid ah gaadiidleyda reer, waxaan soo dhaweynaynaa hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ayidsannahay oo madaxweynaha. Waxaan ka soo horjeednaa hadalkii madaxweynaha Puntland iyo waxyaalaha uu hoos ka wado jileeca baanu ka soo horjeednaa. Waxaa imaanaysa hadda anigu waxaan dareensanahay ilaa dhowr boqol oo nin inay waddada ku jirto. Waxayna u socotaa baabuurta koonfur laga leeyahay inay xoolahana kala tagto oo geela qarimo ka dhigto, baabuurtana la gubo. Marka waxaan leenahay yaysan ammaan darre ka shaqayn madaxweynuhu, yuusan ammaan darre ka shaqayn. Wixii ka yimaadana madaxweynaha Puntland baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Madaxweyne ku-xigeenku qaadi mayo, dadka reer Puntland qaadi mayaan, madaxweynaha mas-uuliyaddeeda qaadaya. Baabuurtana waa la gubaya.
Puntlandna Hiiraan lagama xukumo.